Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray sharci sheegaya in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Sharcigan cusub ee xildhibaan Scott Perry oo horgeeyey xildhibaanada aqalka sare ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Republic of Somaliland Independence Act ayaa haddii xeerkan la meel mariyo islamarkaana aqalka sare dalka Maraykanku ay ansixiyaan, Somaliland u saamixi doono inay noqoto dal ka mid a dalalka laga aqoonsan yahay guud ahaan caalamka. Haddaba sharcigan uu soo saaray xildhibaan Scott Perry islamarkaana uu horgeeyey aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Sharcigan uu soo saaray xildhibaan Scott Perry oo lagu magacaabo Republic of Somaliland Independence Act ayaa haddii la meel mariyo, Maraykanku wuxuu si rasmi u aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dalka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa lagu sheegay in wax kabedel lagu sameynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka si loola jaan qaado wadamo cusub oo xasiloon, keligood ismaamula, islamarkaana istaraatiiji oo ka tirsan Geeska Afrika. Somaliland oo muddo 30 sannaha si iskeeda isku maamuleysay ayaa lagu tilmaamay inay tahay waddan uu dalka Maraykanku ka dhigan karo saaxiib aad u dhow, iyadoo warbixintan lagu yidhi in ka badan 30 sanno Somaliland waxay muujisay xasilooni, hufnaan iyo wada shaqayn caalamiya. Waa waxyaabaha uu dalka Maraykanku ku garab istaagi karo Somaliland, ayuu yidhi xildhibaan Scott Perry, isagoo intaasi raaciyey cadowyo kale oo shisheeye ayaa dhaqdhaqaaqya ka wada Afrika. Saas darteed danaha qarankeenu waxay ku jiraa inaan xoojinno xidhiidhka aan la leenahay saaxiibada mas-uulka ee na garab taagan oo u jeedo Somaliland. Iyadoo warbixintu intaasi raacisay, Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiijiya oo muhiim u ah maraakiibta caalamiga, gaar ahaan Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Dowladda Somaliland ay waxay si buuxda uga madax bannaan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, taasoo ah mid burbursan, dagaallo iyo xasilooni darana ay ka jiraan. Sharcigan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda dalka Maraykanku ay waajahayso loolan istaraatiiji ah oo kaga imanaya Shiinaha, Iiraan iyo xoogo kale oo ka howlgala Bariga Afrika iyo guud ahaan Afrika. Sharcigan wuxuu fariin cad u dirayaa Maraykanka inuu u diyaargaroobo inuu garab istaago dalalka soo koraya, ismaamula, islamarkaana ilaaliya xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida caalamiga, kuwaasoo ku yaala meelo muhiima iyo goobo istaraatiijiya. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.